Horta ani waa taagan, MP aan u taaganahay, MP aan u taaganahay. Gabdhaha Bahgeri iyo dhalinyarta ma qalbi jibinaayo. TikToka wato, waan taagannahay, MP aan u taagannahay. Hadduu Ilaahay noo qori waa la helayaa, hadduu Ilaahay noo qori lama helaayo. Waa ilaa bixiya, soo maaha? Waxaan rabaa, gabdhaha waa inaga dalbadeen, duqeyda Jabuul ay ka dalbadeen, waxay dhaheen kaftanka noo fura, TikToka noo fura. Hadday Bahgeri MP u istaagi wayso, wax kale u istaagi wayso, kaftanka ka xirfayso maa gabdhaha iyo wiilasha. Waa taagannahay, ku dhaanteeyo, status na saarto, Bahgeri ammaano, Rajabuula ammaana, Abakoore ammaana, Sayidka ammaana, Ogaadeen ammaana.
Maasha Allah.
Waxaan diyaar u ahay, duqaydii martiqaad u sheegaa, maanta waan soo xaadiray, diyaar baan u ahay wada hadalka Bahgeri, diyaar baan u ahay. Haa loo yeero wax Allaahi wixii wax rabo, Rajabuula lagula hadashiiyo. Abakoorey ma aha, Wajeer ma aha, xara dawladeed ma aha, xaragaala ma aha, Red Cross ma aha, geedaha quraxda badan ha lagula hadashiiyo. Duqayda warkiin waan qaatay, maanta waan imaaday, berrina waan imaani, saa dambena waan imaani, diyaar baan ahay. Bahgeri u yeera intan geedkan hoostiisa u kala bixiyo. Ninka Bahgeri matalaayo reer Jabuula aa garanaya, reer Jabuula ma garanaysiin? Ninka Bahgeri matalaayo soo ma garanaysiin? Ninka ad anfacay waad garanaysiin. Laakiin waxaan rabaa Bahgeri sanadkan dhabadda inaan ku qornaano, yaan qalba jabin, waan qalbi jabin. Ilaahay mar buuna siin karaa, soo wax Ilaahay mar baa na siin karaa. Marka sanadkan waxaa u baahnay xil in la qabto, xil in xil la qabto, kii Ilaahay nagu toosiyo iyo kursiga Ilaahay nagu toosiyo, ninka Ilaahay ku toosiyoba.
Reer Dhoobley baan ahay, odayaasha Dhoobley baan ahay. Baagari waxaan anigu malaynhayaa ma kala taqaano wiilkeeda wax qabanhaya iyo kaan wax qabanayn. Baagari waxaan ku aqaanaa inay cadiifadna kulligeed la fadhido, markay isu imaatana been isu sheegto. Waxaa ka fiican waxa xaqiiqada, xaqiiqadu waa dhab wey, dhab in lagu hadlaa fiicane. Inaad wax saa u magmagoogtaan Bahgarey waxaa ka fiican waxa dhabta. War waxaad meel lala gaari weydeen, kiina fiican baa diideen, kiina muta. Hal yastawi aladiina yaclamuuna baa layidhi iyo waladiina laa yaclamuun, innamaa yatadakkaru ulul albaabi. Saaxibul caqligii baa diideen, kii wax garanaya wax idiin tarahayaa diideen. Markaasna waa isu imaataano waxaad dhahdaan waan fiicannahay, waan midaysannahay, waa kanoo waa kidaan, mana ka jiraan intaas. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, been baa sheegaysaana, beenta iska dhaaf. Kitaab baa laydin marinayaa, waad isu imaanaysaan, haddanana annagoo ree hebela iyo annagoo ree hebela iyo kanoo kidaana iyo derbiyada la fadhiisanaysaan. Waxay ila tahay marka war afku inuuna qalo, war kan wax qabanaya waxbuu qabanaya inaan dhahno wey, kaan wax qabanaynin aan joogno war waxaan qabanaysa cidda joog aan dhahno wey. Haddaan dhahno ina hebel weeye, oon anigu Axmed Layliha aan dhaho ninka waa ina Layliha, kana ina Layliha, isagoo dulli ohoon ogahay qabiilkeenu inuu baabinaya, anna waxba ii qabanayn, muxuu ii tari aakhriya adduunka? Naartii baan ku baahgariyey, baahgariyey, war Bahgariyey, waan ka hadnay, Kuumadaan ka hadnay, Ogaadeen baan ka hadnay, Soomaaliyaan ka hadnay, dal iyo dibadda waan ka hadnay. Waxaan ooga hadnay, waxaan ooga hadnay ilmaadeeryaalow. Waxaan rabaa anigu Bahgari meeshay joogta inaan ka hadlo waan jecla. Waxaan ooga hadnay keenna xiniyaha le, innaga xiniyaha ka bixinay. Ninka Bahgari xiniyaha le cid kale looma dila, nin Bahgari xiniyaha ka bixinay. Nin walaalkii dilay oo xiniyaha ka bixiyey yaa wax ku falaya oo xiniya la'aana cid wax ku falaysaa ma jirto.
Ragga qaylinaya ee meelaha ka soo qaylinaya ee lama taqaanaya dhaayow baana hortaagan, dhaayow baa sidan. Bal weli ma aragteen nin isaga xoolihiisii iyo nafsadiisii wada oo leh hal igu doortaa nin xoolahayga? Ma ad aragteen? Ogaadeen dadka qabiilkaa doortaa ninka la dooranayo, qabiilkiisaa doorta oo xoolo ku bixiya. Annaga xoolo kuma bixin.
Waxaan quuri kari weynay inaan mataqaanaa kursiga geyna annagoo ka faa'iidayno og inaan ka faa'iidno. Xoolihiisii 49 milyan baa doorashadii hadda eed baxday. 49 milyan ayaa ka baxday. Yaa shilin ku celiyey? Yaa wax ku celiyey? Ma jira hal qof oo maanta 1 milyan siiyey ninkaa. Nimayo waxa weeyaan mataqaanaa waa berye. Soomaalidu waxay dhahdaa sacab laguma qariyo, waa berye sacab laguma qariyo. Nimayo waxa weeyaan hala tashado. Meesha wax looga talinaya Bahgeri ee inay wax ka soo baxaan la rabo waa Dhadijabula, waa Dhadijabula. Ayaa dhoweyta dad baa nagu dacayadaynaya, maxaad u tagteen Habaasweyne, Maxamed Subeer aad ugu tagteen? Waa dan Bahgeri. Maxaa yeelay hadda haddii uu dhaco census uu dhaco, la qaybiyo, laba kursi laga dhigo oo lagugu daro Dhajabula dib ha raacda la yidhaahdo, ina ay xagga u godo, inta xagga u godo, maxaa faa'iido aad qabta adiga? Wax faa'iido aad qabta male, khasaaro waay. Waa in laga hordegaa wixii kugu imaan doono, waa inaad ka talisaa.
Odayaashan waxaad ogtihiin shirkan waxaa qabanqaawiyey gogoldhig u ah rag dhallinyaro ah oo Bahgeri ah oo deegaanka ah. Markaan aragnay inay Ogaadeen uu shiray, afarta lafood ee Ogaadeen ay shir iskugu yimaadeen, qolo walba ay gooni u tashatay, Bahgerina aysan shirkeedii uu dib u dhacay, sanad walbaba doorashada oo ka dhiman 2 maalmood ama 2 bilood ka dhiman inay Bahgeri isu timaadda, waa waxaan talada ku seegnay. Waxaan garannay in wakhti dheer oo fursad leh Bahgeri la turxaan bixiyo oo la iskugu yimaado. Shirkan ma aha shir siyaasadeed, ma aha hebel aan jecelnahay, hebel aan jecelnahay. Waxaan ku martiqaadnay qof kasta oo kursi soo galay oo Bahgeri ah, ama MCA hore, MCA hore ha ahaadaan ama kuwa hadda jooga ha noqdaan, siyaasiyiinta, tujaariinta waa ku martiqaadnay. Koletoona lama soo ajiibin. Maxamuud Daayo waana soo ajiibay, khayr Allaha siiya. Waxaan idiin sheegaynaa shirkan shir siyaasadeed maaha. Waxaa kaloo ogtihiin Maxamuud siyaasadda wuu rabaa haddana, laakiin waxay Bahgeri u goyso waay, waxay Bahgeri ka damacsan tahay ay u goyso waay. Ma diidana golaha Bahgeri ee shirweynaha Maxamuud ajinduu la imaan doonaa. Ajendaha uu la imaado ama Bahgeri way ku qaadani, ama Maxamuud oo tartiibku asagoo tolkii raalli ka yahay, Bahgeri ay raalli ka tahay ayuu hari. Waxaan intaa idiin sheegayaa, Maxamuud odaygiisa aniga waay, Maxamuud odaygiisa aniga waay. Maxamuud Bahgeri hadday ku tiraahda har soo maharis, hadday Bahgeri socon haddana Maxamuud wuu soconi. Taladii Bahgeri waxay hoos taalaa Maxamuud, waxay hoos taalaa halkan. Waxaan rabnaa Bahgeriyey, Bahgeri Dadajadabula waa mid. Warma wax baa lagu kala maqan? Bahgeri soo mid maaha? Soo mid ma nihin? Bahgeri waa mid. Waxaan u sheegaynaa Bahgerida kale ee degan Kenya ama saddexda gobol ee Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, Bahgerida degan, waxaan u sheegaynaa Bahgerida joogta Dadajadabuula inay mid tahay.
Meeshaan waxaan iskugu yeernay dadkan dan beesha ka dhacaysa, maadaama Ogaadeen uu kala daneystay, uu kala shiray, danti Bahgeriyaan iskugu yeernay. Wax dan qaasoo ku wadanana ma laha. Wax dan qaasoon ka wadanay ma laha. Waxaan ka wadanay danta beesha inay ku shirta arrinkan asagaa. Xoolana wax meel kaa dheer leen kaga keenay, magaaladan Dhajbuula ayaa xoolahan leenkaga aruuriyey oo laga diyaariyey. Insha Allahu tacaala waxaan ii sheegaynaa ninkii Bahgeri oo kor ka soo hadla iyo ninkaan kor ka soo hadlinba, Bahgeri way shiraysaa, danteedayna ka shiraysaa. Ninka Bahgeri oo beesha danteeda diidana looma joojinaayo Bahgeri, waayo kii duur joogay iyo kii magaalo joogayba hadda siyaasadda waa laga siman yahay.
Waxaan idinka codsanaynaa gabdhaha haddaad tihiin inaad midnimo keentaan. Raggii waa habsoomay, waxbaa galay, kulli duurku ku kala maqan yahay, wax uu isu qabana ma laha. Laakiin gabdhaha waxba ma qabaan, gabdhaha waxba ma qabaane. Gabdhaha waxaan idinka rabaa naag walba cidday ku hayat inay tidhaha aniga maya, talada Bahgerimo talo kale ma rabin. Ani markay islaan tiraa talada Bahgerimo talo kale ma rabin, taladaadan yeela, teedan yeela, laasim. Laakiin ani markaan tala Bahgeri aan ahayn aan wato, na ani intaa maray inta soo mara dhaha saanta waydi raaci.
Horta bal go'aanka ogaada adinka. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Arrinta sidaasaa jirta. Bahgari waa mahadsantihiin. Waxaan fariin dheer aan u gudbin rabaa Bahgerida jirta Nairobi, Mombasa, Gaarisa, Abakore, War, Wajeer ilaa iyo Diif. Bahgeri jirta waxaan u gudbinayaa codsi: gogosha Bahgeri inay imaadaan, gogosha Bahgeri inay imaadaan oo tolka gogosha Qalqaalina ay ka mid noqdaan. Dadweynahaas ayaga waxaan u farayaa, codsigaasaan u gudbinaa, intaasaan gudbinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u malaynayaa Dhajibula horteed Bahgiri Bangi Geedi ahayd. Bangi Geedi intay u guuraysaa ma ogi. Bangi Geedi ay ahayd Bahgiri. Ilaahay waa naga bixiyey. Waxaan rabnaa muwaafaqa, midnimo in Ilaahayna siiyo. Aan Ilahay ka baryaynaa. Diinta Allah noo aqbala. Xaaji Mukhtaar Qur'aanku uu noo akhriyey, Ilaahay noo aqbala iyo intii wehelisiba. Bacdigeed, walaalayaal, waad garanaysaan ninkii wax noo gelay ama hor noogu galay. Waad ogtihiin, waad ogtihiin. Ay muwaafaqadaan isugu imaannay tii meel noo qabata Allah nooga dhiga. Bahgiri, Ogaadeen, Daarood iyo Macalhawiyaba waxay u aqaaneen Dhajibula horteed Bagi Geedie. Meesha ay tagta bogay buuxini, meeshay tagta bogay buuxini, salba ma haysataba. Xaajiga na dejiyey aakhiraas diraa, naxariis Allah siiyo. Kii siyaadina waad ogtihiin, kii siyaadi waad ogtihiin. Waxaan u malaynayaa muddadii yareed oo Maxamuud Daayo ku jiro kursiga, 17 tuulo yuu dhisay, 19 jiif yuu qoray, 19 jiif Bahgiri u qoray, 17 tuulo lagu dejiyey. Waad garanaysiin buu wax siyaadiyey. Insha Allahu haddii aan soo qaadannana waxgaligiis waad ogtihiin, haddii ku misaalkiisa aan soo qaadanana la mid waayo, laakiin hadda waxaan isugu imaanay muwaafaqa.